Ninkaas waxaa loo soo magacaabay isboortiga Soomaaliya inuu horumariyo. Marka waxaa dhacday, asigana wuxuu magacaabay nin xiriir ah oo ka mid ah Sawi la yidhaahdo, marna cayaartoy ahaan jiray, garsoorana ahaan jiray, iyo nin kaloo Batriyaan la yidhaahdo oo Alkibi Barcelona joogay, xoogee u magacaabay, ka kale Berzenzo u magacaabay, labadaas nin u magacaabay asiga. Marka nimankan waxay yeeleen, organisaareeyeen cayaaro Soomaaliya inay dhigaan iyo Talyaaniga. Markaas waxaa joogay Talyaani aada u badan, ilaa 50, 40,000 oo military ah joogay oo loogu talagalay meesha. Marka wuxuu subiyey kooxii militariga, wuxuu ka soo qaatay Marina kooxuu ka keenay, Infantry kooxuu ka keenay, Aviazione ama ciidamada cirka kooxuu ka keenay, iyo kooxa la yidhaahdo Carabinieri oo biliiska ah, iyo laba kooxa oo kuwii Muqdisho joogay. Muqdisho, kooxda Muqdisho la yidhaahdo waxay joogtay Xamar iyo tennis, labadoo la isku darin hal kooxa laga dhigay. Lixdaas kooxood ayuu Talyaanigu u bilaabay. Waxaa loo la yidhaahda dhihi jiray ciyaartaas Coppa d'Italia dala Soomaaliya. Koox kalena waxaa la dhigay Soomaalida loo dhigana wuxuu ahaa Ortobarka iyo Genio iyo Bientone. Intii Bintuna laga furaya cayaaraha meesha lagu jiray basketballka. Awel waxaa lagu dheeli jiray meesha Fiat oo Talyaaniga leeyahay iyo meel Missiona leeyihiin baa loo tegtegi jiray, laakiin garoon ay isboortiga leedahay ma jirin. Adigu Talyaaniga organisasyonihiisa aada ugu fiicnaa, si fiican u waday. Markaas nasiib daro basketball ma jirin. Talyaaniga markaas wuxuu xoogga saaray kubadda cagta, ciclismo iyo cayaaraha fudud. Inta markaas badan cayaar jiray. Maalintaan tegayno beri cayaartii waay, beri cayaartii waay, caawadana waxaa waay sorteejadii. Habeenkaa sorteeja la gemay, kooxda ugu horeysa soo baxday waxay noqotay Korea, Soomaaliya. Tii kale waxay noqotay Korea. Korea waxaa kooxda ugu xoog badan jiroonigaas oo dhanba, naadiga ugu xoog badan waay. Waa kooxdii Wembley markii 66dii Talyaaniga kaga badiyeen xag una may ahayd, una zero may ahayd mogi oo Talyaaniga mayseed. Kooxdaas koox aad u xoogan ahayd. Waa la cayaarnay hafteenkii hore, waa la hafteenkii dambe gool badan laga dhalisay, aaday noogu badisay. 50kii waxaa soo galay kooxda Amministrazione Futsal Italiana la yidhaahdo. 51kiina waxaa loo soo magacaabay nin la yidhaahdo Rosi oo Talyaaniga intii joogay. Waxaa soo magacaabay qolooyinka la yidhahdo Comitato Olimpico Nazionale Italiano. Ninkaas waxaa loo soo magacaabay isboortiga Soomaaliya inuu horumariyo. Marka waxaa dhacday, asigana wuxuu magacaabay nin xiriir ah oo ka mid ah Sawi la yidhaahdo, marna cayaartoy ahaan jiray, garsoorana ahaan jiray, iyo nin kaloo Batriyaan la yidhaahdo oo Alkibi Barcelona joogay, xoogee u magacaabay, ka kale Berzenzo u magacaabay, labadaas nin u magacaabay asiga. Marka nimankan waxay yeeleen, organisaareeyeen cayaaro Soomaaliya inay dhigaan iyo Talyaaniga. Markaas waxaa joogay Talyaani aada u badan, ilaa 50, 40,000 oo military ah joogay oo loogu talagalay meesha. Marka wuxuu subiyey kooxii militariga, wuxuu ka soo qaatay Marina kooxuu ka keenay, Infantry kooxuu ka keenay, Aviazione ama ciidamada cirka kooxuu ka keenay, iyo kooxa la yidhaahdo Carabinieri oo biliiska ah, iyo laba kooxa oo kuwii Muqdisho joogay. Muqdisho, kooxda Muqdisho la yidhaahdo waxay joogtay Xamar iyo tennis, labadoo la isku darin hal kooxa laga dhigay. Lixdaas kooxood ayuu Talyaanigu u bilaabay. Waxaa loo la yidhaahda dhihi jiray ciyaartaas Coppa d'Italia dala Soomaaliya. Koox kalena waxaa la dhigay Soomaalida loo dhigana wuxuu ahaa Ortobarka iyo Genio iyo Bientone, qolada la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Polizia, Sanita iyo Carlo Vecchio. Lixdan kooxna waxaa loo dhigay Soomaalida Coppa della Soomaaliya, koobka Soomaaliya. Midna waxaa la cayaari jiray Jimcaha Soomaalida, Axadna waxaa la cayaaraya Talyaaniga. Cayaarihii waa la dheeliyey, waxay ku dhammaadeen cayaartii Talyaaniga waxaa guuleystay kooxda Muqdisho oo magaalada Xamar joogtay. Soomaalidina waxaa ku guuleystay Coppa della Coppa, kooxda Otobarka. Cayaarahaas markay dhammaadeen, waxay ahayd 51kii, Prima Fiera della Soomaaliya la furayay. Waxaa la yidhi afar kooxoodaa dheeleysa.
Muqdisho oo koobka qaadatay iyo qolada la yidhaahdo Otobaarka oo dhinaca kale koobka qaadatay, Jeya oo sekunda ahayd. Militarina waxaa lasoo qaatay Mista. Mista waxaa waaye Carabinieri, Afisioni, Kuifenteri iyo maxaa la yihahdaa, afartaas kooxood qaatay. Markii laisku daray iyaga waxaa loo bixiyey koob Mista. Afartii koob fiyaal loo dhigay, koobkaasna waxaa qaadatay Otobaarka. Secondary waxaa la galay Muqdisho, maxaa la yidhaha qolada yidhahda Jenyo. Cayaarahaas markay dhamaadeen, 52dii championshipka ugu horreeyay dala Soomaaliya la dhigay. Lixdii koox oo Soomaalida ayaa loo dhigay iyo waxaa ka qayb gashay Mista, militariga oo dhan markii laisu geeyo Mista. Carabinieri aad diiday, waxay tiri aniga koorbadaan u dheelinaa. Carabinieri kuwii lixda kooxood Carabinieri kamid ahaa mugta koorbada, maadaama booliisyo ku jirto aniga booliisya u dheelinayaa. Labadana ugu fiicnaa markaas waxay u dheeleen Bulisia, Galsha Kuweel yidhaahdo oo Diyeeshe ka ciyaaraya iyo mid kale asiga number 4 ka dheelaya, xoog loo difaac ahaa. Cayaarihii waa socdeen, waa la dheelay. Primo Campeonato Soomaaliya 52 waxaa qaatay Jenyo. Primo Campeonato waxaa qaatay Jenyo. Cayaarihii waa dhamaadeen. Markii cayaarahaas dhamaadeen oo 53 waxaa la bilaabay, waxay u yeereen tutti xaafadaha oo dhan. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa lix kooxood oo Serie B ah. Isreeba la yeelay xaafadaha, isreeba la yeelay in lix ka soo baxdo. Lixda soo baxdo waxaa la siinaa qalabaa la yidhi, maaliya, matanta, iskaar, wax walbaa la siinaa. Marka qolooyinkaas lixda kooxoo soo baxday laga soo reebay Serie C-da waxay noqotay qolada la yidhaahdo Iskuran, Xamarweyne, Ceelgaab, Shangani, Cabdilcasiis iyo Boondheere. Lixdaas kooxaa soo baxday. Lixdan waxaa loo dhigay koobdii Serie B. Koobdii Campione della Soomaaliya 53na waxaa la dhigay sidiis caadiga loo dhigay. Campione 53 waxaa qaatay Polizia. Laba nin oo aada u xoog galan military kiiba usoo ziyaaday, Polizia qaatay. Dhinacaana koobkii oo Serie B-da waxaa qaatay Iskuran. Axaddii waxaa la yidhi koobkii aa laidin siinaya Otobaarka iyo maxaa la Jenya iyo maxaa la qolada la yidhaahdo Iskuran iyo Polizia. Polizia marka cayaarihii waxaa ka maqnaa labadii gaal oo militariga ahaa, intooda kale waa joogeen. Iskuran wada cayaareen kooba in la siiyo labadooda kooba qaadanaya mogtahay. Cayaarta Polizia waxaa ku badisay Iskuran Serie B ka soo baxay, aa ku guuleysatay 3-1. Marka waxaa la yidhi Iskuran ku xoog waa la yidhi. Habeenkii galabtaasay baxday, habeenkeedii kooxda waa duntay, waa la kala qaatayba, iyadoo Talyaaniga dhahay kooxda hala reebo, national ka dhigayna, waa dhisayna leeyahay. Waa la kala boobay. Qaarna Tobaala qaatay, qaarna Jeya qaatay, qaarna Bili. Saddex kooxa qaybsaday, Geetoy waxba qaaday. Aniga qolooyinka Tobaal qaataan ahayn, qolooyin kalena Cunaan Jeestay iyo Sheekhow iyo gruubkaasna waxaa qaatay Jenyo. Cayaaraha championshipkii kala la dhigay, 54, 55 Otobaala qaatay, 55, 56 Otobaala qaatay, 56. Markii Otobaal qaatay hal oo u horreeyey, saddex champion isku xigsata Otobaarka, 57, 58. Koobkii la dhigay waxaa qaatay Muqdisho. Markii waa baxaysa, waxay ku talagaleen intaysan bixin inay championship qaataan, iyagoo awalba ficnaa koox Serie B ka socday oo la yidhaahdo Croce del Sud oo Missione ahaa ee intay ficnaad ka soo qaateen iyo Muqdisho isku darsadeen, waxay noqotay kooxaada xoogan. 57, 58 ay qaateen Muqdisho. 58, 59, 59, 60, 60, 61, saddexa saana waxaa isku darsaday Jenyo. Jenya qaadatay saddexdaas sano. Markii 61 ay qaadatay Jenyo oo sanadkii ugu dambeysay ahaa, ninkii oo meesha haystay Rosi waa iska wareejiyey Masoodo geey. Wuxuu sii aniga markaan wixii ku wareejin lahaa commissaire sport ku wareejiyaa layidhi gubernatoraha Cali Cumar Sheego. Cali Cumar Sheego ku wareejiyey 62dii. 62dii cayaar lamaba dhigin. Cali Cumar Sheego waxaa magacaaba Otabe oo u dhiibay gudoomiyaha xiriirka ah.
Marka cayaaraha lama dhigin 62-dii. Adiga waa naadiyadii qayliyey. Cabdilcasiis Cabdirashiid markii lasoo magacaabay 63 horaanteeda aa loo tagay odiyeyso, arrintaasaa jirta, ciyaaraha lama dhigin oo yidhi. Marka waxaa rabnaa inaa noo dhiibtaan yidhi garoonka isboortida dhan. Isboortida dhan maxaa ku wadaysay? Waay lacag Talyaanigna siyaa ku wadaynaa waay. Lacagtaas dowladda maamulaysa, maxaa jira un funzionario supervisor inaan ku leenahay waa yidhahda dowladda maamulaysa, laakiin xiriirka magacaawda, xiriirka samaysta yidhi. Adigu waa la baxay, awal maya loo qabtay xiriirkii hala doorta lidi. Waxaa kusoo baxay Maxamuud Badri la yidhaahdo guddoomiye xiriir, ku-xigeenkiisna asaa magacaawday. Marka xiriiradii meesha ku dhamaadeen, ninka la yidhaahdo Xuseen Nuur oo bedelay markii oo dadka loo tagay garoonka, marka intii aan doorashada dhicin Xuseen Nuur waa la keenay, Cali Murshido waa baxay. Xuseen Nuur shilow qabtay Serie A iyo Serie B ba. Wuxuu yidhi garoonkan maanta aa meesha aa fadhisaan xafiiska gobernatooraha waaye, aad ku shiraysaan xafiis siyaasi ah waaye, isboorti xafiis ahaan muxuu leeyahay? Xafiis isboorti wuxuu leeyahaa la yidhi garoonka Stadio Banaadir xafiis ku yaala un maahayna meel aan leenahay ma laha. Kaas waxaa waaya xiriirka waay, ma leeyahay mid oo komisaar sport fadhiisan kara ma laha, anaa idin raadinayo yidhi. Xuseen Nuur wuxuu suubiyey meeshan oo hadda xiriirka maxaa la yihahdaa oo dowlad maxaa la yihahdaa xafiiska oo wasaaradda isboortiga ah meesha hadda ku taallo ilaa meesha Talyaaniga, qunsulaadka Talyaaniga, ilaa meesha Cali Xaarto mataqaan laami wareegaas hal gaara isku haysta. Gaalkii u yeeray waxaa sidaa dhulkaan dhan maxaa ku yeelatay? Meesha waxaa la dhihi jiray ewel ente dopo lavoro. Talyaaniga waxaa waqtiga ku dhamaysan jiray meel baas lagu cayaaray, meel shileema, meel jir waxaas ahayd. Ninkaan waa iska qabsay. Marka Talyaaniga baxay waa qabsaday. Marka waxaa la soo caddee waxaad ku leedahay. Ninki waa baxa, ambassador Talyaaniga u tegey. Wuxuu yidhi ani dhulkaa liga xoogaya qunsulaadka. Ninkii Xuseen Nuur u yimid, maxaa yidhi ninkii dhulka looga xoogaya maxaa naga dhexeeya? Wuxuu yidhi ani ma dhihin saas yidhi, dukumentigaada la imo waay. Waxaa dukumenti hadduu haystaa la yimaado, maxuu dhulkaas ku haystaa uu ku leeyahay? Ambassadori wuxuu ogaaday inuusan waxba haynin ninkaan. Marka wuxuu suubiyey inuu dhexdhexaadiyo dhinaca hadda oo safaaradda iyo meel ka banaaneed ka horreysay oo iskoolska Talyaani laga dhigay, meesha ilmaha Talyaaniga loo sameeyey. Intaas waxaa la siiyey Talyaaniga. Inta u dhaxaysa ilaa shan sportiivna waxaa qaadatay isboortiga. Asigana gurigiisii meesha bensiinka iyo dukaamahaas waxaa intaas hala siiyo, qaybtaasaa la suubiyey. Marka kow basketballka xiriir ugu horeysa oo leeyihiin meesha lagu bilaabo, meel tennis aad basket laga dhigay, ciyaari basket ugu horreeyey aa meesha lagu dhigay. Waxaana diyaariyey Xuseen Nuur, martoor ugu horreeyey oo meesha lagu dhigay masaajid aa diyaariyey. Intii bintuuna laga furay cayaaraha meesha lagu jiray basketballka. Ewel waxaa lagu dheli jiray meesha Talyaani Fiat oo Talyaaniga leeyahay iyo meel missiona leeyihiin baa loo tegtegi jiray, laakiin garoon ay isboortiga leedahay ma jirin. Hadda marka wada waxaan dhan intay dhacayaan ninka wada Ronzi waa komisaar sport waxaa ah ninkaas Sool Cali Cumar Sheego. Markuu dee 63-dii maane 50-kii ilaa 50 iyo 61-gii asaa guddoomiye xiriir ahaa basket, maxaa ahaa guddoomiye Olympic asaa ahaa. Xiriirkan waxaa ahaa laba noo Talyaani ah. Cayaaraha Soomaaliya dheelays Talyaani halka laba kooxa ka dheeli jirtay, inta kale Soomaaliya ahay. Marka Soomaaliya cayaaraha asaa waday. Marka 60-kii markay ahayd Copa Independencia ayaa la dhigay. Waxaa imaatay koox Egypt ah, national team Egypt, laakiin waxay ahayd Egypt oo dhan ma ahayn, Ismaaciili iyo Ghanaa la isku daray national teamkooda. 55-tii Ronzi waxaa loo soo wakiishay inuu Stadio Coni uu suubiyo. Stadio Banaadir lagu cayaari jiray, Stadio Coni oo dhisay, laakiin markaas waxay ahayd 4000 keliya fadhigooda, inta kala taaganasha ahayd. Garoonkaasuu suubiyey. Cayaarihii ugu horreysay waxaa lagu furay otomaadka iyo Jenyo oo waqtiyaas loo cayaaray. Markii cayaarta dhammaatay wiigii dambe waxaa imaatay koox oo mista ah, Kenya iyo kuwa Ingiriisa iyo Hindi isku laban oo Kenya ka socda yimid. Nationalka Talyaanigana waa la cayaareen, nationalka Soomaaligana waa la cayaareen. Labadaas cayaaray dheeleen Kenyada. Nationalkii Talyaaniga waxay kaga raayeen 3-0, Soomaalina waxay aga badiyeen 5-0.
Yaa badiyey marka?
Kooxdaas koox xoog weyn, niman Ingiriis oo Serie A ku jira, saddex nin iyo afar meel waxay iyo laba noo Hindiya meel ka imaatay, waa ciyaar fiican yaqaan. Kuwo kale oo soo sawaaxida la socotay Kabala-aan dheelay aniga gooma kow marka ugu horeysa gooma ku dheelay, marka kabala-aan dheelay. Marka cayaartaasna waa naga badiyeen. Maanta shigmaal shig way ahayd. Markii aan soo galay nationalkaas kuma jirin, dadka fiirsanay ahayd. Kooxda Otobara Reservo waa joogi, laakiin nationalka waa iga horreeyey. 56dii national team uu bixiyey Talyaaniga oo ugu talagalay inay Qaahira tagaan, ay kusoo dheelaan, standardkooda fiiriyo. Waana la xareeyey, caafimaadkeena lagu suubiyey kulli. Markii bixi lahayd dagaalkii waxaa dhacay Masar iyo, maxaa la yihahdaa, Yahuudda. 56dii markii dagaal dhacay waa baaqatay ciyaartaas. Midda keliya ay ku talagaleen Talyaaniga inay ku ogaan national teamkooda taas yahay, taasna waa baaqatay. National team kale oo suubiyey malaha, iyo midii oo dambe Talyaaniga la dheelay maayo, wax kale lama sameyn. Midda Independeensada la dheelay hadda Ismaaciil la dheelay, taasna waa jirta. Wax national markaa la suubiyey kuwaasaa jirta. Cayaaro kale waa iska jira ama cable ah, laakiin cayaar official ah oo kuwaas aan ahayn ma jirin. Adigu Talyaaniga organisasyonihiisa aada ugu fiicnaa, si fiican u waday. Markaas nasiib daro basketball ma jirin. Talyaaniga markaas wuxuu xoogga saaray kubadda cagta, ciclismo iyo cayaaraha fudud. Inta markaas badan cayaar jiray. Basketball waxaa jiray Fiat waa lagu cayaari jiray, garoon ma yahaysan Fiat meesha hadda oo hotelka ah meel garoona ku yaala.
Doorbin.
Talyaaniga iyo Soomaaliya isku dhaway kaasay ku dheli jireen, iyo Castalia dhinaca meel missiona leeyihin oo lagu cayaari jiray, laakiin garoon Soomaalida ay leeyihin ma jiro. Marka saas aawadeed kambiyoon koob ay u dhigeen ma jiro, iyagina cayaarahaas ay dhigtaan maahayn. 55-tii, 12 October 55 soo kuma dhigin, 12-ka October 55-tii waxaa la dhisi, waxaa lagu furaa kuwi Ottoman Jio.
Talyaaniga dhis sooma?
Talyaani dhisi, haa, Talyaani dhisi. Waxaa loo soo xil saaray ninkii la yihahdo Rosi. Rosiyaa dhisay oo dhamaystiray oo ku wareejiyey Soomaalida. Kooni ay ku dhigeen Kooni. Marka Olympic ugu horreeyey Usmaan Uunkii markay yimaadeen guddiga Olympic, markii intii ka hore isku midaan sport lahaa mugti, Olympic ma jiro, guddoomiye Olympic ma jiro. Olympic markii la suubiyey Usmaan Uunka waxay u bedeleen Conis. Meeshii Coni ahaayeen kor waxaa ku dhigeen Coni oo Talyaani ah, esaa laga dhigay, aydaa laga bixiyey, Conis aa laga dhigay. Iyaga ma dhisin, ninkii dhis waa laga qaatay. Haddana ayaanka maxaa laga bedelay? Waxaa laga dhigay Banaadir. Adiga waqtiyadii uu Faarax yimid Cabdifir markii laga qaaday, adiga waxaa waaye todobaatameedii miyaa meelahaas, maana deetada ahaan ma xasuusan kara. Adiga waxaa waaye waqtigii oo thooradda waaye. Markee waxaan ku garanayaa Cabdinuur oo guddoomiye xiriir ah waxaa loo magacaabay meesha la yidhaahdo meeshii oo maxkamaddii maxaa la yidhahda xisaab maxaa la yidhahda?
Badbaadada.
Ya, maxkamadda badbaadada. Marka waa dimisyoon ka geey Faarax oo ku-xigeen ah guddoomiye xiriir qabsaday. Haa, waa fiicnaayeen organisasyonaduna, waa fiicnaa waktiga saacadda. Tadfiiran waxaa jirtay mar cayaar la dheelayay, markii garoonka nal ma lahayn markaas. Shedkaas waay waan kuu sheegaa. Waxaa isku soo baxay Bolisia iyo kooxda dhahay Biotoni ama kooxda Fortuna waa la dhihi jiray. Waxaa isku soo haray final, waa la cayaaray, baraji ku dhamaatay. Sitimaan kale, axadda kale waa la cayaaray, baraji ku dhamaatay. Axaddii saddexaad baraji ku dhamaatay. Waxaa la yidhi cayaarihii kale bilaana wiilka dambe oo championshipka, cayaartaasaan go-aan ka gaarayna. Cayaartay isku soo aadeen labada koox, Bolisia iyo Biotoni, kambidii oo dadka dhan joogaan aa sortoojo loo gimay. Waxaa ku guuleysatay Biotoni. Biotoniga ah. Maya, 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 cayaartoy waxbay u badan yihiin. Hataa labada Bulusi qaadanaysa, Amiin iyo nin la yidhaahdo Cali Muxsin, labadaas ninba Biotoni ahaayeen. Cayaartaas Bulusiya soo qaatay. Meesha markay dhamaatay Bulusiya soo qaaatay, Bulusiya u dheelaayeen. Marka iyaga koobkiina waa qaateen oo Biotoni qaatay. Biotoni maanta iyaga helay markay Bulusiya raysano. Marka labada jeer laba dhinac waa ka raaya kuwaas. Ingiriiska Ingiriiska Wuxuu u cayaari jiray askar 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 u cayaari jiray.
Kabacdi Talyaanigaa soo gashay.
Sembi hadda otobaarka debo waa la dhihi jiray, askar ahayd. Markee baabuurta oo waday oo boliis oo militariga waday debo waa la dhihi jiray. Waxaa jiray army force, waxaa jiray gendarmerie, waxaa jiray this area kuwa la yidhahdo Ingiriis ah, kuwa maxaa la yidhahda border la yidhahdaa jiray oo Ingiriis ah, kuwaxaasa cayaari jiray. Siglen kuwa la yidhahdo, kuwa oo ertiga qolooyinkaasaa dheeli jiray. Marka Soomaalida marka iyada waxay yeeshay leegada, waxaa organisaarinaysay magaalooyin sida Jowhar, Beledweyne, Marka, leegada Jinni, saasa loo cayaaraya. Kuwa Soomaalida waqtiga cayaarayaan, kuwa Ingiriiska waqtiga cayaarayaan. Laakiin Ingiriiska cayaaro oo kambiyoon oo saas loo dheelayo ma suubin, dhexdooda koob oo dhigtaa maahane. Marka iyaga military ahaan ku joogeen magaalada waddanka, military ahaan ku imaadeen, military ahaan ku joogeen. Marka cali waxa cayaaraya dhanba waxay askari ahayn, ama ha ahaadaan fentari ahaadan ama kuwa kale ha ahaadan.
Marka doorka Talyaaniga ka xoog badnaa oo ciyaaraha.
Ha, taasa ka xoog badnaa.
Talyaaniga uga fiicnaa.
Waxaa kaloo jirtay oo xooga saareen Atletic Legera. Atletic Legerana waxaa usoo baxay nin Axmed Gacal oo 42da kilomitr 2 saac ku sameynaya. Ninkaas waxa u ahaa nin aad iyo aad tallaabooyin fiican u qaaday. Maxaa jiray labadoonka, waa taqaano labadoonka ilaa Xamar 2 saac marmarka waxba u dhimayo. Marka muddo badan markuu qaadanayo, wax baadiyo dhan dad laga keenay, wax soo qabtay waa la waayey. Markan waxaa ninka hala fiiriyay intuu gaarsiisan yahay waxgiisa. Waxaa Barcada la geeyey, Barcaa laga soo daayay. Buuraley waay Barcad ilaa Xamar mayno, buuraley waay. Buuraley labadii saac ku yimid, waxba iskama bedelin. Hataa heer waxay gaareen in la yidhaha ninkan wadnihiis iyo waxgiis hala fiiriyo, midkee wax mucjiso suubinaya.
Waa gartay.
Marka ninkaas kooxda Jeya, ninkii Jerfawiil ahaa oo Jeya xukumay, markii kooxda Jeya u ahaa meesha shaqa laga siiyey. Markaa shir oo naadi kooxda u qabtay oo asiga fadhiyey oo wuxuu yidhi: "Maanta waxaan rabaa inaan barmiyaariyo ninkii Axmed Gacal." Markee meesha waxaa safan inta bilada oo keenay, inta orda dhigi biladooda halna lagama qaadan. Waa ninkaa marka ordadii ka yimaado oo meesha la yimaado, dad qaarka waa dhacaya, mogtahay, jable uga dheelayo, ninkii soo ordayba ma aha. Waxaa lala yaaba taas ahayd. Marka wuxuu yidhi ninkaan inaan bareemiyo. Waxaa yidhi Axmed Gacal: "Maanta wax allaale waxaa ta sheegso, maamulka jeega kuu subinaa." Marka dadka hore ma hawo badneen. Ninkan waxaa ku taagnaa oo aada u jeclaa sanduuq weyn oo dhar ku gurto. Meesha faryaamiliin weynaa taalay oo alaab mobil Itaali camal suminayso. Marka waxaa se maxaa tamaa yidhi haa ani sanduuq weyn oo alaab gurta. Axmed nin la yidhaahdo, maxaa yidhahdaa, cayaartoy noo ahaa, number nobe, maxuu ahaa magaciisa? Ah, wuxuu yidhi ninka waxuu wadi camera daraati solota weydiisu yidhi, asagoo kii internet maya saas ma inaa soo dhahay maya bis sida ninkaan sheegaa la yidhi. Marka waxaa loo sugiyey camera daraati iyo solota, sanduuqna igu daray, sanduuqna waa lagu daray. Waxaa ninka kalaan magacaabin, waxaa la yidhi Maxamed Xaaji Santoni, nin muddo badan ilaa laga soo dheeri waayo oo aada u fiicnaan, magac lahaa, dhaliya la dhihi jiray. Asigana wuxuu yidhi ninka camal maaha, wax fiican sheegana haye 16 milyan rabaas guriga haddii dhisaan ku dhihin ma u dhihin guriga haddii dhis taasa u sahlan dhiiga. Waxaa la haystaa beerigii, jinnigii, alaabtii oo dhan tutila bush wixii dhiida haysta 16 milyan saas baa ku fiican taha la yidhaha. Kan saddexaad waxuu ahaa Tifow. Tifow adiga hadalaya iyagoo la garanaysa lacagaa rabaas lacag. Waxaase lacagteeda sideeday qaataa, way ugu yartahay. Maxaa la yidhahdaa, lacag in la ii badiyo, oraani la iigu daro, deeshin go'aan 10 iyo bar hala siiyo, 120 oraani bishaa loo qoro. Lacag fiican uu helay, kaasaa faa'iidaba ya. Maxaa yidhi asiga katarbiilkan waa wada jira, habeenkii meel loo qaadayo, inta kalena cayaartooy ah, labada isku wada, technica iyo cayaartooy isku wada. Marka ninkaas meesha ku faa'iiday. Injeerka waxaa waa ninka keliya cayaar markii la dheelayo waa tegaa garoonka, haddii koor laba jeer kor la marsiiyo waa soo baxaas, ma sugi karaa taa. Aada u jeclaa. Maxaa jira kaas ahaan weli waxuu dhihi jiray: "Muqdisho markaa la dheelaysaan cayaarta iga ilaaliya." Maxaa yeele haddii Muqdisho naga badayso kaas taan ma tegi karaysa, waa dhibayno.
Waa gartay.
Marka adigu cayaartaada saasay ahayd.
Dhanka
Orodada aad ayaa ga shaqeynay markaas.
Talyaaniga.
Cayaaro badan noqonay, banaanka lagu dooni jiray, waa la raadin jiray. Nasiib wanaag haddii banaanka la geyn lahaa Axmed Gacal, waxaa garansi ah inuu qaado keliya ma ahan, inuu ka tegi lahaa kulli Talyaaniga ah.
Jenya.
Ninka xukum waxau ahaa Amiir Fawiile, 10-ka sana saa xukumay.
Jenya.
Jenya ha, 10-ka sana saa xukumay. Nin isboortiga aada u jecel oo ahaa, cayaartooyda aada u dhaqaaleeyo. Weli waxaa dhacday cayaartooyda badi ma jecleen shaqada intooda badan. Fujiina markay joogaan gaala kulli kabribaar Talyaani ahaa.
Shiilada elka waxaa xukumaya Ribarto Horno, Ribarto Fabro, Ribarto walba Talyaaniga xukumay. Marka shaqaalahooda fiican kulli overtime u qoren, nin cayaartoy hal saac loo qoray ma jirin, ma jecleen no iyaga. Marka maalin oo shirka oo leeyahay waxay yidhahdeen aniga kooxaha technicada waxaa loo qoraa overtime, aniga overtime lama qoro. Markay galabtii alimiintaan jirnaa, alimiintan wax laguma siiyo. Kiya waxay kaale maxaa lacag u qori weysa, maxaa shaqa maano liis loola soo shaqa maano yidhi. Markastay cayaaraan alimiinta aadaan labada saac, saaca ugu dar 3 saac oo Australia u qoran yidhi. Bartiitana 8 saac waay. Maalintaas bartiita soo dheli 8 saac waay, ma 4 saac oo yiri, haddii badiyaan 8 saac oo yiri. Kooxda Muqdisho 12 saac, 12 saac waay. Maalinta Muqdisho la leeyahay 12 saac waay. Kooxa Talyaani, afar koox oo Talyaani jirta markii hore intanba hataa Soomaalida asaas Muqdisho iyo Tennis iyo Virtus iyo Villaggio Duca della Brusi SNAI, afartan kooxa jirta. Koox baa u socday Talyaaniga. Haddee iyagu waa siqaanin mogtahay, waxay isu xamanayaan rijin ahaan. Gura gura baa waxaa ahaa soo Napolitan gura waxaa ahaa ma aqaan, laakiin aniga waxaa la ujeeda kuwa Virtus u dhahay Juventus ay ka socdaan, Romano Juventus maxaa la yidhahdaa, Torino maano Torinese kuwaas la jiray mugta. Marka Soomaalida iyo Carabta oo iska soo horjeeda waxay ahaayeen, Carabta waxay dhinaca Shabeelle xigo sabkaada fadhiisan jireen, Soomaalida dhinacan kale. Marka Carabta waxay la jireen sempre tenniskay la jireen, kooxda tennis. Soomaalida waxay jireen kooxda Muqdisho, qaar ahaan iskolan dadka digana dhan kooxda waxay la jireen
Talyaaniga Muqdisho.
Muqdisho. Marka afartaas koox hataa markii dambe oo kooxda militariga dhelaya, labada kooxa ugu fiican tenniskii Muqdisho ahay mugtahay, labadooda isku day kaga qayb galeen mugta. Afarta koox waa jireen. Aad sida hadda Soomaalida u intersaarayso oo maxaa cayaarahan banaanka Ingiriiska iyo Talyaaniga u intersaarayso, labadaas koox ay interesaan jireen, shar isugu dhigin jiray, qeybay lahaayeen. Maya, inta waxaa yimid Serie C Italian, maxaa la yihahdaa, semi professional Serie C Italian national team oo Serie C da ah soo socday.
Si fiican. Yaa la ciyaareen?
Inta Soomaaliya ka cayaareen.
Yaa la ciyaareen?
Waxaa la cayaaray markii ugu horreysay kooxa militariga isku dara cayaar Muqdisho iyo waxaa ah. Markan waxaa la cayaartay kooxahan kale oo waxaa ah. Marka tii hore goolal badan kuma ma tii dambe championship J la dhish.
Ma ciyaaraysa adiga?
J la dhish.
Ma ciyaaraysa? Qayb maa ka ahayd wax ciyaar dadka ciyaaraya?
Waa J la dhish, waa barajeejiyey.
Si fiican.
Baraji ku baajiyey. Tii hore Muqdisho iyagoo diyaarsanay la dheela waa ka badiyay, ma aqaan, 4 iyo 5 waxaa ka badiyay.
Waa gartay.
Cayaar Talyaani oo juusta taas.
Waagii
Waxaa imaatay Brazil aa yimid, Brazil aa yimid koox la yidhaahdo magaceeda waxuu ahaa koox Brazilian ah. Dhowr koox ay dheeshay adigu kooxda Jenya unay kala baxeen, koox kale laba laba aga badisay, ma garatay, oo mista ah. Waxaa kaloo yimid koox Shiinees ah, waxaa yimid koox maxaa Jarmal ah. Kulli goolashii looga badiyay hal gool ama 2-1 ama 1-0, saas kaliya. Kulankaas waxaa jiray horta kooxda national teamka markaas baxay kooxa laga shaqeeyey oo fiican bay ahayd. Maxaa jira, cayaaraha waa fadhiyeen, cayaarihii oo taagan oo waxba socon. China waxaa soo dirtay, China markaasayta cayaarihii adduunka ku jirin waxaa soo diray Taiwan aa la aqoonsanaa. Marka waxay suubiyeen Afri Asiatish ayaa la yidhaahdo, iyadoo kaashanaysa Ruushka.
Waa gartay.
Marka inay dowlad badan Afrikaan ay hesho, iyada inay kharash ka bixiso tigidkii wixii ay soo dirto. November dhexdeed ay tigid soo dirtay, safaaradday ku soo dirtay ay leedahay cayaaraha Soomaalida ha nooga soo qayb galaan. Marka safaaradda waa sii haysatay 20 iyo maaqa 3 24 markay ahayd ay komisaare usoo gudbisay Milan Sport oo markii ninkii gobortaa markaas ka ahaa. Marka asigana 3-4 beri markuu haystay 25-tii oo wuxuu yidhi cayaartaasaa jirta ayaa la aadayaa, ha loo sheego. Xiriirkii markay u waceen Cumara markaa national team macallin u ahaa, Cumar Cajis waa taqaana. Cumar waa diideen, waxaa siri koox hadda ah oo 4 beri kabacdi ah Kara mana diyaarin karin.
Suuragal ma?
Koox hadda cayaara ma soconin, koox hadda diyaarsan ma laha, tababarna ma laha, 4 beri kabacdi inta lasii socdo waay.
Marka anigu tababar la-aan aan ku gelayna cayaar. Ku-xigeenkiisa Maxamed Xaaji la yidhaahdo aa lagu daray 13 qof, 14 ay ahaayeen. Hal garsoore Siyaad mid la yidhaahdo oo aadan tenniska baro aa yiri, aniga garsoore ahay, cayaartaas rabaa in lagu daro. Waxaa ninkaan ku dara cayaarta, nin ka bixiyaa la yidhi, hal naan laga bixiyey. 13 aan ku harnay, 11 dheelis, hal boortiini, hal jugtoore bis.
Bas.
Haa, ii tababaraha. Shan ninna waxaa waaye orodada, Cabdula Waasugi iyo gruubkaas, shan nin waa iyagana orodada, inta kale xiriiraday ahayn. Waa baxnay, waxaan tagay waxaan baxnay 29-ka oo November. Hadaan tagay, habeen maalinaan joognay. East Africa laga sii qaaday, waxayna geysay India. Talaalka marka la suubinaya 27, 28 meelahaas, waxaa waaye 2 3 beri waaye. Indiana talaalka baasboorka waa ka daran yahay, waa garatay. 7 agood, 7 beri wixii ka xaggeeya la rabaa. 3 beri, 2 beri haddii arkeen airboortkana laga wada karantiina la geeyey. 4 beri karantiina ku jirnay. Habeenkii ay baxayno KLM na qaadaysa habeennimo, habeenkii la qaaday, airboortkana la geeyey, waana soo saaray. KLM waana waday, Bangkok ayna geysay, Thailand. Thailand habeen maalina joognay. Iyadu waxay aadaysay Holland, marka dayuurka inayna qaado waay. Indonesia Airways aan noo soo diray oona qaaday. Markaan sii soconno, Isla Sumatra meel yidhaahdo oo isla ah, maray noo dhowdahay, laba motoore ahayd, hal motoor ku dhufatay. Hal motoor iyadoo hal dhinacan u shaqaynayso. Nasiib wanaag, islada sanka noo saarneed, islada u leexatay, islada ku degtay. Garoon weyn ay lahayd, garoonkaasay ku degtay. Habeenii maalin meeshaan joognay. Dayuur noo soo diray, Indonesia Airways aan raacnay. Maalintaan tegayno, beri cayaartii waaye, beri cayaartii waaye. Caawadana waxaa waaye sorteejadii. Habeenkaa sorteeji la gemay, kooxda ugu horeysa soo baxda waxay noqotay Korea, Soomaaliya. Tii kale waxay noqotay Korea. Korea waxaa kooxda ugu xoog badan jiroonigaas oo dhanba, naadi ugu xoog badan waay. Waa kooxdii Wembley markii 66dii Talyaaniga kaga badiyeen xag una may ahayd, una zaa may ahayd mogi oo Talyaaniga mayseed. Kooxdaas koox aad u xoogan ahayd. Waa la cayaarnay hafteenkii hore, waa la hafteenkii dambe gool badan laga dhalisay, aaday noogu badisay. 3-3-aa la ahaa. 24 kooxa ka qayb gashay, annaga iyo Korea iyo waxaa ahayn Uruguay. Cayaarta waa Uruguay la dhigay. Anigoo 2 bir tababar samaysanay oo xoogaa tii cayaartaana ku daalnay. Uruguay beri 1-2 goola ka dhalin, annaga ku bilawnay, gool ka dhalin, gool labaan ka dhalin, waana baraajiya, 2-2 noqotay. Kambiyaa la suubiyey, ninaa naga jabay gacanta ku Xaaji Cabdi waa taqaana, oo garsoor ahaa, gacanta ka jabay. Mid amiin la diyesh ka dheeray Islaam buu su'aal galay. Camay asiga gees ka dheeray, asigana waxaa waaye jilbow ka dhaawacmay.
Bedel lama laha.
Yah.
Bedel lama laha.
Bedel maalaha. Marka waxaa jira nin la yidhaha Cusman Suweyd oo Ceelgaab u cayaari jiray. Wuxuu labisan yahay dharkii takhtarki, takhtarna waayaas information ahaano. Marka masaajtoor ahaan loo waday, laakiin cayaartooy u ahaa, asiga takanta u ahaan jiray. Maxuu baro xiriirka ah, wuxuu Cusmaan Suweyd labiso kaambiyi kaamida lisoon. Waxaa Bashiir Qosley dhaqan soo gaartay. Bashiir Qosley markii dambe lubtaati ahaa. Marka Bashiir Qosley waa ceeb ma suurtoobayso yidhi. Ninkii takhtarkii baa geenay ma shantan maxay ii qabanayan, ordada noo fadhiya seer kale ma qabanay. Cabdulwaasi iyo James iyo kuwaas walaal ma u bilaabna hataa. Kuwa maxay isugunaaysa, kuwa midkood geli wey. Maxaa u ma gelinaysa kuwa intaa geli lahaa intooda ku gelaya. Kii gacanta waxaa hayaa badaad nin kii jaba bedelkii hata malaba maya sidii baan gulaysa haa galaa yidhi. Sideedaan u galnay. Marka waxaa waaye 2-2 waaye. Gool naga dhalay saddex, aan gool galay 3-3 ay noqotay. Waana sii dheeri, goolkaa naga dhalay, goolkaan lix gool inaga dhigeen. Si ay tagay ku dhamaatay. Sideed dheer 6-3 ku dhamaatay. Cayaarka haddaan sii dheer isbeddel ma, laakiin seerna ma haysanin, dhaawacina waa qabnay. China markaa tegay cayaar waa dheeli kari weyn, seerna ma haysan, qabowna waa jannaayan galnay, jannaayo oo baraf da'ayo, cayaara dheeli sidaa la yidhi. Maxaan dheeli lahaa? Dadkii waa naga jaban yihiin, barafna ma ku dheeli, dhulka kuleelaan ka imaanay, ma dhaqaaqi karnaa. Waxaa idin geenaya Shanghai. Shanghai la geey waa ka daran tahay. Barafkiyaa ka maqan, laakiin qabowga Ma loo dhawaan karo. Ma cayaari bis as wareegayna geeyeen, inay meel na geeyaan, meel na geeyaan, na wareejiyaan bis waqtiga. Shiina saas kale Cadan oo la heshiin soo noqodka inaan la cayaarno bartiita cayaarno Soomaaliya iyo nationalkeeda iyaga. Cayaartoy la-aan u qabto ma cayaari karnaan. Hotelkii noo qabto waxay dhahay marka duurkeena gaa hotel idinka bixinayna. Soomaalida meel la geysa ansixaan inta 4 bil ay joogno. Saas kusoo noqonay. Cayaarta saas ugu dhamaatay. Markii Shiinaha haddii la diidi lahaa hataa dowladdu waxay fikiraysa Shiinaha waa isku ficnaayeen cayaar soo dur in la diido waxay waa in la baxaa saa rabta yeela waa in la baxaa in la baxa qasab ahayd masaa ma dhihi karna waa la baxaa la yidhi mogtahay, laakiin diyaar garow ma jiro. Kooxda inay diyaar garow waxa ugu weyn cayaar waxaa waa diyaar garow. Inaan ka garoon tagno oon tababar hata saacado joogno ma lahayn. Cayaartaas saasay u nasiib darneed, laakiin xataa markii oo la raadinaya ciyaartooyda qaarkood yah maba la soo helinba. Markii waqtiga lagu doonay inta laga rabay maba la helinba, fasaxay ku kala jireen, inta lasoo helay lasoo baxay. Hadda cayaartan saddexda gool, goolka ugu dambeeya anaa dhigay oo gees ka dhigay qaran oo ahaana weliba sideed ahayn markaas.
Si fiican.
Markii labadii noo baxday anid koona jooga markaas maagii hore wataan Tanzini ka dhigi jiray, Tanzina la ii cesh. Marka Tanzina aa lagu dhiilay, Tanzina aa lagu dhiilay waa fududaa. Marka kubada aan dhiibtay oo dhacay oo sii hortay aan soo shuudiya gees ka dhalatay goolasha midood mid kamid aan dhaliyay. Cayaartaas oo Ismaaciil lala dheelayo iyo Ghana goolaan ka dhaliyay. Halka gool anigaa dhaliyay labada wax. Marka aan midfield horaan ahaa goolash badi Otobaar marka uu goolash badan anaa u dhali jiray. Jey waxay iga soo qaateen Otobaar waxay iga soo qaateen jey inay afka hore ku hagaagsadaan. Marka waxaa waaye cayaaraha waktigaas marba dadaa adiga kacsan, laakiin national teamkii 55-ta Serie A soo galay aniga oo iskuna laga soo qaatay. 56-dii national team baan galay hal sana kabacdi national team waan gelay. National team la xelay aan aadi lahayn maxaa yidhahdaa Qaahira. Dagaalkii waxaa dhacay Yahuudda iyo Masar. Marka cayaar saas golo Talyaaniga taas intersaanaynahay national teamka Soomaaliya uu fiiriyay ninka macalinka noo ahaa Talyaani u ahaa.
Si fiican.
Oo Ingiriiska oo macalin u ahaa. Magacyo markaas ma xasuusin